Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Hadda ay igu cusub tahay, fadlan subscribe iyo saar, gambaleelkana taabo, saa waxaan usoo dhigo hore ay kugu soo dhacaan, insha Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, saaka waxaan iin wadaa quraac yar oo fudud oona laisku caateyn karo oona easy ah.
Ka faa'iidaysi wacan, akhyaarteyda. Asxaabay, subax kasta canjeero ma la cuni karo, saa u taqaaniin. Anaga Soomaali haddaan nahay, every time, every morning quraacdeena waa canjeero, laakiin dhib ma lahan, canjeerada xataa ma ku cayilinayso. So asxaabteyda, faa'iidaysi wacan. Quraacdan yarta aan ku suubinayno, waxaana ka suubin doonaa afarta xabo ukunta iyo labada xabo oo yaanyada aad ujeedin. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Yaanyadii yaa jarjareena, asxaabteyda, daawasho wacan. Yaanyadii diyaar waaye, asxaabteyda. Haddana ukuntii ayaa hagaajisanaynaa, afarta xabo ukunta. Waxyaroo filfilaan ku darayaa iyo cusbo, wax kale kuma daraay. Dabkan yarka isticmaalayaa, waana sii gaabinayaa, low aa geynaya markaa ukunta ku shubo. Saas oo la socda, asxaabteyda qaaliga ah. Olive oil aa ku shubay, nooca rabtida saliid isticmaali kartaa, saliid cadi hadaa haysatidna waa okay. Asxaabteyda qaaliga ah, yaanyada wax yaraa sugeynaa intay ka kareyso, waana gadgadineynaa, insha Allah. Waa kasa, asxaabteyda, yaanyada saa u gadgadinayo. 3 daqiiqo camal ay saarneed, daboolaa saarnaa maanta dhan. Marka hadda usoo laabtay, haddana ukuntiyaa ku shushubeynaa, insha Allah, ilaa arka. Waa daboolayaa, markay korka qalasho ay si fiican u karta isku soo laabaneynaa. Dabkana aada u gaabina, daciifa ka dhigaya. Waa kana, waa kasoo dejiyay, asxaabteyda. Kor dhan way ka qalashay, aaday u qalalan tahay. Yaanyadan saa hore in kuu sheegay, cabaari dabka saarneed way yar kartay. So diyaar waayay ukunteyda, asxaabteyda qaaliga ah. Try gareeya recipeskan, waana kartay, si fiican ay u kartay. So I hope waa ila socotay.